Cabdifitaax oo horta anagoo hal mid ma beensanahayo wax walba inay sameeyeen nimankan baarlamaanka aad ku sheegaysid. Haddii Xasan maanta inta u yimaado hor fadhiisto yidhaahdo dhammaantiin halkaa hortayda ku xaaro dabada ku rogta, wallaahi bay ku roganayaan. Ma ay kala jecla ceebtooda, ma kala jecla dal iyo dastuur baabahaya, ma kala jecla. Damiirkoodii wuxuu noqday inay nin u ololeeyaan keliya. Waxaad moodaa inay kitaabka jaamaca u mareen, inay ninkaa dalka burburinaya inay u dhaarteen oo aad u dhaarteen baad moodaa, oo dalka u dhaarteen oo kitaabkii ay u mareen oo ay gacanta ku saareen. Waxay u haystaanba dhaarta in wax walba lagu burburinaya, laakiin dhaarta horta waa qaban doontaa gurigooda iyo calooshooda iyo mustaqbalkooda horta ka arki doonaa. Waana taas waana odhanayaanoo nimanka sharciga ay ku dhaarteen lugiya gacan u taaga rajo ka sugaysaa. Ma waxaad rajo ka sugaysaa aan adduunka taariikhda dhicin baarlamaan inta la hor madaxweyne hor yimaado yidhaahda aniga igu aamino Turkiya badda inoo haysay gacanta ii taaga, oo shirkada Xasan Turkiya heshiis kula soo galay kalluunka iyo badda in la xaalufiyo uu heshiis kula soo galay, oo waxii aan la aqoon iigu Aamina lugya gacan u taagay oo aan kala harin. Horta caqliga baarlamaanka aad sheegaysa hortaas caqligoodii waa halkaasoo Xasan maanta hadduu u yimaado oo yidhaahdo dabada rogta oo isqawiyo halkaa hortayda ku xaara, wax allaala waxa baarlamaanka agiisa waa yeelahayaan. Horta taas waa bal meeshii u garta aanu aragno, muddo kororsi ha la ii sameeyo aanu horta aanu aragno. Midda labaad, hal erey baad soo tuurtay oo aad leedahay afar maamul goboleed. Afarta maamul goboleed haddaad afar uga dhigtay maamulkaas gobolka Sool oo Khaatumo aad maamul uga dhigtay, horta waxay ka mid tahay idinka laftigiinu burburkaad qayb ka tihiin. Maxaa yeelay haddaad idinku aqoonsan tihiin haddii meel tuula ama meel degmaan leeyahay maamul goboleed ha noqoto aad aaminsan tihiin, waay Beledweyne oo ka weyn oo ka barwaaqo badan oo madaxweyne Sheekh Shariif magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhahda Buulo Berde gobol ka dhigay, waay loo hortaagan yahoo maam ay gobol u noqon weyde, oo Jowhar oo meel yaroo soka ku taalo loogu caburinayaa oo sanka loogu gelinayaa oo laleeyahay Jowhar waa inaad ka mid noqotaan oo laba gobol keliya laga dhiga. Waay idinku u buunbuuninaysaan, Xasanno u buunbuuninhayaa in Puntland la kala jarjaro oo maamul jiray oo 27 sano jiray in la kala qordhiyo oo la kala burburiyo. Idinku miyaad aaminsan tihiin? Maad ka hadashaan arrinta Beledweyne oo Beledweyne reer Beledweyne ay yidhahdeen maamul goboleed baan nahay halkaa istaagay? Maad ka hadashaan oo maad tirahdaan maamul goboleedka Hiiraan maad tirahdaan? Maxaa uga aaminsan tihiin? Mise waxaad jeceshihiin idinka iyo Xasan iyo idaacadaha koonfurta oo dhan waxaad jeceshihiin keliya Puntland iyo inaad buunbuunisaan iyo muxuu ahaa Jubbaland la yidhi Jubbalanta cusub? Ma intaas rabta inaad buunbuunisaan? Marka waxaan idin leeyahay Puntland waa Puntland, hal degmana muxuu ahaa ma noqon karto maamul goboleed. Waa waxyaabaha Xasan dalka ku burburinaya ka mid tahay. Marka idinka wariyaasha waxaa fiican inaad dhexdhexaad noqotaan oo si aad idaacad ahaan miisaanka saartaan baa fiican.
Laakiin maamulkan dowladda iyadaa tiri waa inoo maamul.
Adeer, waxba kama jiraan. Waxaa halkaas labadoo dhan qorshaheedu dhan xataa waa laba arrimood, saddex arrimood buu ka duleeyahay. Horta buu ka duleeyahay. Horta mid wuu ku guul daraystay oo qorshihiisu waxay ahayd Puntland inta duusho inay Sool ku duusho oo dhibaata ka dhacday, qorshihiisa koowaad ahaa uu ku fashilmay. Labo, waa idin aqoonsanayaa, wuxuu leeyahay maxaabiista ii soo daaya aan ku qaato Nobel Prize aan ku qaatay, maxaabiista ii soo daaya. Markaasna uu yidhaahdo maamul goboleed ma istaashaan mana tihiine, haddaad diyaar u tihiin maamul madax bannaan oo dowladda dhexe hoos yimaadaad baad noqonaysaan. Intaa weeye sheekadu. Waxa kaleed lacagaa lagu qaatayo niman Xamar joogo, sanatare iyo xildhibaana sheeganayo dhulkaa ka soo jeeda, qorshahan ka shaqeeya Xasan lagula heshiiyey, dhaqaalaha lagu heshiiyey. Xasan wuxuu istusay hadduu maxaabiistaa soo daayo Nobel Prize inuu ku qaadanaya, maskaxiisa ka dhaadhacday. Marka niman yahow, waxaa fiican inaydan seefta la boodin oo aydan oran maamul cusub baa la dhisay. Wax maamul halkaa la yidhahdo oo laga dhisay ama dhismayaa ma jiraan. Haddii Xasan leeyahay maamul goboleed baa u aqoonsaday keligeed oo maaragtay edegso ku jirto laba degmaa gebigeed oo 90% tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay haystaan dhinaca waqooyi Somaliland degan ay ka haystaan, xaggee bay noqonaysaa? Bal meeshay ka talinayaan bal ii sheeg. Ma Taleex bay ka talinayaan iyo degmada Laascaanood miyay ka talinayaan? Waa intaa keliya. Idinna waxaad tidhaha maamul cusub baad tidhahdaan. Marka maamul cusub ma jiree, haddaad idaacad ahaan iyo Soomaaliyahaan damiir ka hadlaysaan, Ka hadla burburka Xasan dalka ku wado, maamulada jiro uu kala qaybinayo, diidmada uu Hiiraan maamul goboleedka iyadoo laba gobolo gobolkii Sheekh Shariif magacaabayna ka inkiro ka diiday, maamulkoodiina ka inkiray oo yidhi ilaa walaa Jowhar hoos imaada. Taa inaad ka hadashaan baa fiican, cadaaladda aad meel musisaan oo aad tirahdaan Xasan cadaalad darro waddanka ku maamulahayaa, intaasaa idin markhaatiya. Marka Xasan waxaan leeyahay iyo shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, war Xasanow dalka badbaadi. War Xasanow, imise Xasan baa tahay? Mashaa Xasan baa tahay? Ma Xasankii shalay 2022-kan kuugu nimaadnaa oo waxa ogaa ku hadli jiray, mise Xasanka 2025-ka waxa aragtay ku hadli jirtay? Kee baanu aadnaa? Ma labada waa laba Xasane, kee Xasanka fiican aanu aadnaa? Su-aashaasna waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan iyo taageerayaashiisa inay kala caddeeyaan Xasankii shalay 2022-ka Xasankii ahaa iyo Xasanka 2025-ka ah midkuu yahay oo aanu raacna hadalkiisa. Waxaanu ka rabnaa Xasan iyo taageerayaashaanu ka rabnaa inay noo caddeeyaan.
Waayahay, gabagabada wareysigaan kusii dhownahay. Waxaan rabaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil inaan ku weydiiyo aragtidaada ku aadan bisha soo socota November 30-keeda guddiga doorashooyinka ee dabcan dhinacyada qaarna diidan yihiin, kana shaqeeyey misna ka shaqeynaya doorashadan muranka uu ka taagan yahay, waxay iclaamiyeen inay tahay waqtiga kama dambaysta oo ay bilaabayaan doorashada qaybta golaha deegaanka gobolka Banaadir, oo dhowaana golihii wasiirada ayaa meelmariyey degmooyinka darajooyinkooda siday doorashada ugu dhacayso, oo afar ka mid ah laga tagay sabab aan la shaacinin. Marka muran baa ka taagan oo mucaaradku waxay yidhaahdeen hanaankan muran baa ka taagan, dowladdu yaanay isku dayin, iyadoo ay hanjabaadaasi mucaarad ku taagan tahay oo maamuladii qaarna maqan yihiin sida dadku la socdaan. Haddii doorashadan dowladdu u dhaqaaqdo maxay sababi kartaa?
Horta waxaa weeye sideedaba Cabdifataaxow, intaad seexatay riyo qurux badan oo qurux badan baad soo kumaada riyoon oo aad ku farxad gelisay. Indhaha markaad kala qaadayna adoo joo sariirtaada gorofsay indhaha ma kala qaado, oo wixii quruxda badnaayo aad ku riyoodo Ilaahay ku tusay oo aad ku riyootay inay tahay meel bannaan oo cidlaa soo ma jirto. Marka Xasan wuxuu ku fakerayaa waa taasoo kaleeto, wax beena oo dhalanteed ah, laakiin asaga u qurux badan. Nimankan dhalinyarada guddiga doorashada lagu sheegayna shilinkooday raadsanayaan, waa niman mushaar meesha u doontay, niman ay daacad ka tahay dowladnimo maahan. Adeer, nin xoogaa bay jeegis okoonka ugu soo dhacayo oo aan kala jeclayn dal burbura iyo dad dhibaataysa aan kala jeclayn, oo markaa lahays aniga maxaa iga quseeya adeer, meesha mushaar baan qaatay maxaa iga quseeya, oo aan ka danqanaynin sharaftii Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhex jiro dhibaatada haysta aan ka danqanayn. Horta waxaa tustay iyo riwaayad baa tustay. Xasanna nin Soomaali ka danqanaya ma ahan, nin Soomaali ka naxaya ma ahan, nin Ilaahay ka xishoonaya ma ahan, nin aayaddii qur-aankayda uu ku dhaartay maaragtay ka baqhaya ma ahan. Waa nin ay u caddahay waxa Ismaaciil Cumar Geelle maskaxdiisa kusoo shubay, caqligiisoo dhan maskaxdiisa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kusoo shubay baa la qurux badnaatay. Lama qurux badna oo uma soo jeedo dadkan Soomaali dhibaatada ku dhacaysa, dowladnimadan dhibaatada ku dhacaysa uma soo jeedo. Nimankan Soomaaliyadoo samata bixintooda, war Xasanow joog, war shala 2022-kii waxaad ku hadlaysay waad og tahay, joogta ku hayo uma muuqato. Keliya waxaa u muuqata talada foosha xulo Ismaaciil Cumar Geelle maskaxiisa ku shubay baa u muuqata. Soomaali baaba aysan kala jeclayn, guri gubanayuusan kala jeclayn, dhaqaala uu ummad Soomaaliyeed ka boobay buu maanta reerihiisa iyo ilmihiisu maanta ku noolaan doonaanoo waqti uu calfan doono, inuu calfan doono iyo inuu ku nagan doonto iyo inuu ku caafimaad doono midna aan laga warqabin. Marka Cabdifataaxow, talaxumada Xasan iyo kooxdiisu wadaan iyo waxa u muuqda waa ninkaas seexday, qofkaas seexday oo riyooday oo riyo qurux badan inta ku toosay indhaha soo kala qaday meeshii cidlaahe. Bal Nofembar iyo xilliyada la gaaro iyo wuxuu samaynayo bal inay u qurux badnaato oo u fiicnaato, intaasaanu sugaynaa. Jawaab intaas kugu filan, Cabdifataax, waa mahadsanta.
Waayahay, gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa, war baarlamaanow, war Xasanow, aad meesha u yuurartaan sidii kadabjiirkii wax idinma tarahayo. War baarlamaanow, dalkaan badbaadiye. War shalay adoon waxba ahayn baa gacanta lagu soo qabtay.
War ha ku seexan, hana ku toosin. 2 sano intaad gacanta u taagto inay kuu socoto ha u jaagin. War dalkan badbaadiya. War Ilaahay baa irsaaqad idin siiya. Awal waad noolaan jirteen, xoogaaga yar aqatan ku noolaan maysaan, cadaab iyo aakhara idinka dambaysa. War dalkan badbaadiya oo talada guracan oo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele Soomaali ay ku baabinayaan, war ka hortaga, war joojiya, war ha raacina niman dantoodii noqotay see wax u cunaa, maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cunaa, maxaan liqaa dantoodu tahay oo aad ku milanteen dalka inta ka daysaan. War Xasanow, adna waxaan ku leeyahay, war talada Ismaaciil Cumar Geele meel kuma geynayso. War talo xumada maskaxda ku dhacaysa meel kuma geynayso. War dalkan tii shalay hadalkaagii waxaanu weli ku taaganay 2022-kii afarta saa u taagi jirtay oo aad iska dhigaysid muwaadin Soomaali iska dhigaysid oo nin kursiga aad ka kacsanaysay, tii gadaal ha noqonin, awrka reeryadiisii cunay ha noqonin. Xasanow, dalkan u tanaasul. Dalkan sida lagu keenay waad og tahay. Dalkan inta u tanaasushid oo shacabka u tanaasushid oo kollay cuquba sheegi maysa ilmaha aad ka dhawaajisay, agoonta aad ka dhawaajisay iyo maatada aad ka dhawaajisay oo hooyasa iyo gabar saaka xuquuq u raadsaday inay ilmaha maanta bal waxay ku qadayeen suuqa uga raadsatay, iyo gabar yaroo iskool aaday oo duhurkii timid meeshii ku hayso gelingelin ah ka dhigtay. War cuqubada ka toobadkeen oo dadka sida u dhaan oo wadda qalqaloocan. Xasanow, dalkaan ha u hagin. War Ilaahay ka baq. War foorxumaha u dhiman. War si xun ha u googo'in. War Ilaahay waa ku daalacanayaa. War dalkaan badbaadi. War kitaab baad marta. War hebel baan cariqsanaya halkaan iska dhig. War 70 jir baa tahay, khaatuma darro dalkaas uga tegi. Intaasaan Cabdifataaxu kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantii Radio Shabelle, baad u mahadsantii Radio Shabelle.